Xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa si weyn u dhaliilay siyaasadda uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inay dalka u horseeday nacaybshiyo soo kala dhex gala bulshada qeybaheeda kala duwan.
Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka. Madaxtooyadu waa barta laga mideeyo qaranka, waa barta laga maamulo arrimaha qaranka. Madaxtooyadii sidaa ahayd maanta kama muuqato hogaamin howlaha qaranka hagaysa iyo qarannimo taami. Waa barta ay ka soo burqanayso naxliga, nacaybshaha iyo kala qaybinta ummaddu. Hogaaminta noocana Muuse Biixi hadday sidan ku sii socoto, waxay abuuri doontaa fursad ummaddu ay ku yeelato shirweyne aya ka tashiga qaranka Somaliland ayay bartu ku jihaysan. Waxayna taagan tahay maanta, haddii dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Cidda dawada dhabta ah ee ummadda haysa ee hogaaminteeda qaabilsani waa cidda hadba maamulka iyo mas-uuliyadda dalku saaranta oo ah madaxweynaha. Tiina ma muuqato. Waxaa lala socdaa in bulshada Somaliland ka dharagsan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari oo badan ay ka kow tahay inay galbatay. Waxaa laga warqabaa maciishadii dhabta ahayd iyo ilihii adeega bulshada ee aasaasiga ahaa, caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, intuba inay baylaha tahay. Waxaad ka warqabtaan in ganacsato fara badan oo warata u badnaayo lixda gobol deganaa meheradoodu isxidheen sixir barar darti oo xallin kari laadahay xukuumaddan hadda talada haysa. Waxaad ka warqabtaan nabadii Saalax Dheer ee gobolka Sool in maanta loo wareejiyey magaalada Jigjiga. Waxaad ka warqabtaan in amniga dalku iyo arrimaha dibadduba ay faashil yihiin. Waxaad ka warqabtaan dhinac kastoo nolosha bulshada laga eegaba in maanta baylaha badani ka muuqato, waana fashilka hogaamineed ee hogaamiyaha ummadda maanta hagaya. Afhayeenkii kalifnaa ee shalay tole saxaafadda soo hor istaagay, dadka psychologiga yaqiinaa waxay sawiran karayeen kadeed iyo kakanaan fara badan inay ka muuqatay, inanaan ku niyo samayn wuxuu akhriyay, laakiin lagu soo qasbay inuu ahaa. Anigu ismaan lahayn arday dugsiga Maamo Malyuun ka aflaxday madaxtooyada dhex fadhida. Waxaa si cad inay dufcado kalena jiraan oo dugsiga Dabcasar loo diri doono. Muraayadda madaxtooyada dadka looga arrimiyaa ereyada noocaasa ee nacaybshiyada naxliga ummadda ku dhex abuuraya markay ka imanayaan, halka cidda laga sugayo la garan maayo. Xisbiga Waddani wuxuu ku aasaasan yahay xeer 14. Wuxuu leeyahay wax la yidhaha legal personality, xasaano sharci. Wuxuu ku aasaasan yahay qodob dastuuriya oo qodobka 9aad ee dalka ah. Xisbiga Waddani waa xisbi ka mida saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira. Shalay toole afhayeenkaa kalifnaa wuxuu lahaa xisbiga Waddani caari ku sanley. Wuxuunbaa isweydiinay, xisbiga Waddani miyaan ahayn kii xalaaleeyey kursiga Muuse Biixi maanta uu ku fadhiyo 7 cisho kadib maalintii lagu dhawaaqayey doorashadii dalka ka dhacday? Xisbiga Waddani miyaanu ahayn ka ummaddan iskuwadkeediiyo aayaheeda ka taliya? Xisbiga Waddani miyaanu ahayn?
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.